Musuqmaasuq xooggan ayaa hareeyay imtixaanka shaqaalaha caafimaadka ee loo galayay mashruuca Damal Caafimaad, kaas oo lagu qaadayay degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. In ka badan 190 qof ayaa galay imtixaanka oo ay qaaday hay'adda Wardi, waxaase ugu dambeyn la shaaciyey magacyada 42 qof oo 24 ka mid ay yihiin ehelada guddoomiye Nuur oo la sheegay inay ku soo baxeen xaankii lagu qaaday degmada Jalalaqsi. Baaritaano aynu sameynay ayaan waxaanu ku ogaanay in liiska magacyada la shaaciyey ay ku jiraan dad aanan gelin imtixaanka mashruuca Damal Caafimaad ee Jalalaqsi oo ay ka maqan yihiin degmada iyo qaar si hoose loogu dusiyey su'aalaha qaar. Dadka reer Jalalaqsi ayaa si weyn uga carooday habka loo musuqmaasuqay shaqaalaha barnaamijka Damal Caafimaad ee degmada Jalalaqsi, waxayna arrintan ku eedeeyeen guddoomiyaha degmada.
Waxaan cabasho ka nahay imtixaan shalay ka dhacay degmada Jalalaqsi in la musuqmaasuqay, si cadaalad ku dhahay hataa aanan loo qaybin, taasaan cabasho ka nahay. Waxaan fariin u diraynaa wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka heer federaal Soomaaliya, Warda iyo Save the Children. Halkaana fariin uga faraynaa in barnaamijkaas ay soo farageliyaan. Degmada Jalalaqsi shalay waxaa ka dhacay imtixaan. Imtixaankaasna waxaana loo sheegay inay ku baaseen hal beela ee ka mida degmada Jalalaqsi bulshada degta, beeshaas oo ah beesha guddoomiyaha uu ka dhashay. Hadday cadaalad tahay ama Save the Children ay ku og tahay ama Wardi ay ku og tahay.
Barnaamijka Damal Caafimaad ee degmada Jalalaq laga hirgeliyey in aan loo ayna u maamulin ama loo maamulin si cadaalada ku dhisan ama ku salaysan. Waxaan cabasho ka nahay haddaan nahay bulshada Jalalaqsi ku nool ee degan. Waxaan cabasho ka nahay barnaamijkaas haddii kuudid in beel keliyuhu ay qaadatay 24 qofood oo ka soo jeeda guddoomiyaha degmada Jalalaqsi. Waxaan ka doonaynaa hay'adaha ku shaqada leh ay kamid tahay haddii maaragta Wardi ama Save Children ama wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ama wasaaradda caafimaadka haddii dowladda federaalka arrinta inay soo farageliyaan. Codsi baan ka nahay, cabasho baan ka nahay. Waxaan idiin sheegaynaa cadaalad hadday jirto oo cadaalad wax lagu dhaqa lagu maamula arrintaas. Haddii kuu didin beel baa wada qaadatay, intii kale way aqsan tahay.
Waxaa dhacay shalay imtixaan dad badan oo galay, in imtixaankii hal qofa uu nooga soo bixi waayo waa wax lala yaabo, ummadda muslimiintana ay la yaabtay, annaguna aan la yaabnay. Waxaa dhacay hal beel ah in 24 ruux u soo baxday. 24 ruux hal beel haddii usoo baxdaan, annagoo dad badan ku galnana aan hal qofa ka waayno.
Ayaan ka diraynaa heer federaal, ayaan u diraynaa heer maaragta Hirshabeelle ayaan u diraynaa. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa hay'adaha shaqooyinka soo farageli karo ama kuwa hadda shaqaynayo degmada Jalalaqsi ka shaqaynayo. Cabasho ayaan nahay in bulshada qayb ka mid ah 24 iyo in ka badan ay usoo baxdo, inta kalena waxba ay usoo.
Marka laga yimaado shacabka degmada ee arrinta musuqmaasuqa ka hor yimid, waxaa kaloo diiday guddoomiye ku-xigeenka degmada, kaas oo sheegay in waxa ka dhasha mashruuca Damal Caafimaad uu mas'uuliyaddeeda qaadanayo guddoomiye Nuur Dheere.